Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ee Messi iyo weliba in laga waayay liiska kama dambaysta ee Ballon d'Or-ka, abaalmarinta lagu jecel yahay kubadda cagta. Maxay ka dhigan tahay? Cushaaqda dunida kubadda cagta oo umuurahaasi ka waramaya ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale kulamada maanta la ciyaarayo, United oo la sugayo, Arsenal iyo weliba Barcelona oo iyaguna caawa si gaara isha loogu hayn doono. Update-kii suuqa kala iibsiga ayaanu idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Kulankaasi Osasuna iyo Sevilla buu dhex maray, laba aan isu dhoweyn xilciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiin dhegta baa lagu dhuftay tii weyneyd. Sevilla ayaa 2 gool iyo gool lagu garaacay, Osasuna baa badisay. Rafa Mir baa u dhaliyay iyagu, laakiin Avila ayaa gool dhaliyay, goolka kalena penalty ama gool kulas buu ahaa, Oros ayaa markaa u dhaliyey. Sidaas baa laga adkaanayaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Wiilasha Lopeteguina waxay ku furanayaan horyaalka qaab murugo leh iyo weliba xitaa natiijo aan ku qancaynin cushaaqda dunida kubadda cagta. Haddaba abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa si rasmiya loo shaaciyey 30-ka xidig ee kama dambaysta ee markaasi liiskan iyagu ku jiray, isla markaana rag badan baa abaalmarinta ku jira. Weliba qaar markaa waxay iyagu u dagaalamayaan halka ugu sarreysa, waxaana ka mid ah ninkii ahaa Benzema, Courtois, Rafael Leao iyo weliba Nkunku, Mohamed Salah, Joshua Kimmich iyo weliba Trent Alexander Arnold, ku darso Fabinho, Benzema, Luis Diaz iyo weliba Junior Vinicius, Bernardo Silva, Robert Lewandowski, Arnold iyo weliba ninkii ahaa Riyad Mahrez iyo Son, Casemiro, Phil Foden, Harry Kane, Sadio Mane, Darwin Núñez, McManaman iyo weliba Stephen Haller, lagu daray ninkii Modric ahaa, Cristiano iyo weliba Antonio Rudiger, Kevin De Bruyne ilaa iyo markaasi Dusan Vlahovic, ku darso ninkii markaa Virgil van Dijk ahaa, Cancelo iyo weliba ninkii Kylian Mbappe, Erling Haaland. Marka la ego macnaha rag badan baa ku jira abaalmarintan, isla markaana qaarkood waa laga waayey. Arrinta cajiibka lama filaanka waxa uu ahaa in xidigaha kama dambaysta laga waayo Lionel Messi. Xidiga reer Argentina ayaa markii ugu horeysay liiska musharaxiinta laga weynaya tan iyo sanadkii 2005, markaasuu isagu wakhtigaasi uu bilaabayo kooxda kubadda cagta Barcelona waayihiisa caalaminimada. Messi ayaa sanadihii ugu dambeeyey isagu wuxuu ahaa saddexda ugu dambeysa mid gaaraya, kasoo bilowla 2007 ilaa 2018-kii, weli 2019-kiina isagaa qaatay. Marka la macnaha sanad kasta waxaad arkaysaaba in meel dheer isagu ka gaaraya abaalmarinta, laakiin hadda lama hayo. Dhibaato baa ka dhacday odagu. PSG waa uga dartay, Barcelona waa lagu darsaday, odagu waa idiin darsaday, xitaa kama dambaystii waa loo waayay. Shabakada The Sun ee wadanka Britain waxay ka mid ahaayeen shabakadihii ka hadlay Lionel Messi. Ninka toddobada jeer ee Ballon d'Or-ka haysta ayaa marka xilciyaareed murugo lagala qaatay PSG baa layidhi. Xilciyaareedkaasina waa uu sababsaday in laga waayo baa layidhi liiskii markaa kama dambaysta ee abaalmarinta Ballon d'Or-ku. Xitaa kuwa markaasi ka mid ah wax ka qora Ingiriiska ee Mirror ayaa waxay tilmaamaysaa batalkii ama hadiyeygii, hero iyo legendkii ayaa laga waayay baa layidhi liiska kama dambaysta. Laakiin ugu dambeyn Cristiano waa lagu arkay bay leedahay Mirror. Daily Mail waxay waan kaga dhigtay Lionel Messi oo laga waayay liiska abaalmarinta kama dambaysta. Macquul maahayn baa layidhi, odagu waa rajabel iyo qarow markan la arkayo. Shabakado badan baa ka hadlay, Independent, L'Equipe wadanka Faransiiska, Marca waxay tilmaamaysaa, majalada France Football ayaa soo bandhigtay baa leedahay 30-kii lacag ugu dambeeyey ee weliba xitaa abaalmarinta lagu qaadanayay 17-ka bisha Octobar baa markaa la bixin doonaa. Laakiin Lionel Messi waa lama filaan leeyahay ninkii in laga waayo. Marka qaar ka mid a cushaaqda dunida kubadda cagta xitaa waxay qabaan inaysan macquul ahayn Messiba haddii laga waayey.
Odagu waxaa la yidhi markaasi macquul maa, bahdil intaa la eg lama qaadan karayo. Odaygu liiska haddiiba laga waayo, kubad ma jirto baa kubad dahaba ma jirto. Messiba kubadda iyadaa u baahnayd baa lahaa. Ha haddiiba laga waayo kubadda baa lasoo laalaa, meel hala dhiga baa leeyahy. Messi sanadkan horta ma mudnayn buu leeyahy mid ka mid ah, laakiin haddana liiska madambeysta in laga waayo lama filan bay noqonaysaa marka laego. Sidoo kale mid kale wuxuu isagu qabaa ninkan isagu waqtiyadiisa ugu fiicnayn uusan ku jirin, laakiin ugu yaraan rag badan uu ka mudnaa ayaa meesha ku jira baa leeyahay. Messi iyo Neymar midna kuma jiro baa leeyahay. Yaa badan ba kubadda cagtu marka, kubadda cagtu sidee ku guuleysanaysaa baa leeyahay. Marka cushaaqa dunida kubadda cagta ayaa ka hadlay. Intaa baana ku joojinaya odagii Messi hay sida markaasi ugu fashilmay ama ugu bahdilmay abaalmarintii Ballon d'Orka. Marka ninkii ahaa Guardiola waxa wax laga weydiiyey Erling Haaland iyo weliba la tacaamulkiisa ninkan cadaadiska, isagoo markaasi uu kaftamayo. Wuxuu ninka aniga lama hurdo buu yidhi. Ninka marka la eego wuxuu yidhi aniga gurigiisa markaasi kuma sugni, laakiin wuxuu yidhi ma garanayo sida uu la tacaamulayo cadaadiska. Anigu waxaan arkaa buu yidhi tababarka isagu waa degan yahay, xitaa marka la eego guuldaradii Liverpool kadib weliba deganaanshihiisu halkiisa buu kasii watay buu yidhi. Marka ninka wuxuu yidhi waa laxib cajiib, marka gool uu dhaliyo waa la amaanaya buu yidhi, laakiin marka uu isagu gool dhalin waayo waxbaa laga sheegaya la leeyahay waa sidaasio war dadka ka daaya buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka weeryahan cajiiba. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa Meller isagu inuu gaaro. Aad buu u ammaanay markaa ninkaasi. Weliba xitaa wuxuu ka gaabsaday ninka lagu magacaabo Bernardo Silva iyo suurtagalnimadiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu aado. Wuxuu yidhi ninkan waan ogeyn waqtiyadii ugu dambeeyey ninkani waxa ku socday buu yidhi. Waxaan doonayaa ninkan 100% inuu sii joogo, maxaa yeele waan jeclaa buu yidhi. Halkan waxaan u joogaa buu yidhi anigu laacibiinta sida Bernardo kale inaan tababaro aniga. Marka wuxuu yidhi sanado qurux badan baan soo wada qaadanay si lamida xidigaha kale buu yidhi, Nathan Ake weliba kuwo kale oo uu sheegay inay iijaabi yihiin isla markaana kooxda ay la joogayaan. Aki wuxuu doonaya isagu inuu baxo, laakiin ugu dambeyn waxay keentay qadartu inuu sii joogo. Ninkii Erik ten Hag ayaa isagu wuxuu ka hadlay hal arrin oo naadiga kubadda cagta United la dareemayo in fashil ay ku tahay marka laego natiijooyinka, laakiin isagu wuxuu qabaa in burbur iyo weliba markaa qalbi jab inuusan jirin marka laego, laakiin haddana ay ku dadaali doonaan sidii waddada saxda ay u qabsan lahaayeen. Wuxuu yidhi marka la eego xaaladda kooxda kubadda cagta United waa waajib buu yidhi inay guuleysto waxa laga doonayo, laakiin wuxuu yidhi burbur iyo qalbi jab iyo kelmada annaga nala dhihi karay maa buu yidhi. Waxaan rajaynaynaa in waddada wanaagsan aanu helno, isla markaana halkan waxaan joogaa buu yidhi waqti yar, isla markaana waxaan rabaa sida ugu fiican anigu kooxda inaan ku caawiyo. Waxa uu isagu qabaa markaasi inuu doonayo saxiix kale inuu helo, isla markaana waxaan rajaynayaa kooxda mustawa wanaagsan inay soo bandhigto, meel dheerna aan gaarno buu yidhi. Geesta kale odayga Ronaldo baa ka hadal yidhi maxaad ka leedahay war laacib markaa raba inuu baxo oo aan ku doonayn sidee baa isugu dhejinaysaa baa layidhi, imaanka Allah kaa qaaday. War wuxuu yidhi niyow aniga war baa idin sheego, laacib raba inuu baxo markaad leedahay layidhi adiga adaa saas u raba baa layidhi inaad u dhigtid, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya buu yidhi inaan ogeyn laacib markaasi raba inuu baxo. Aniga wuxuu yidhi cidna inta ii timid Ronaldo baxaysa baxaya ima dhihin, isaga inuu ii yimidna waa baxaya ima dhihin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maxaad rabtaan u qaylinaysaa marka? Haa, see loo qaylinaya buu yidhi oo maanta dhan aqaaq ugu jirtaan, waxaas waxba kama jiraan, shaqadiina qabsada buu leeyahy. Si adag buu la hadlayaa marka. Dunidoo dhan ba saaka waxay ka waramaysaa 17 sano kadib Lionel Messi oo liiska kaba dambaysta laga waayay. Macquul maaha baa layidhi odagii Lionel ahaa in laga waar. Waxaa layidhi waxaas wax loo dulqaadan karayo maaha. Xavi Hernandez ayaa habeenkii xalaytole maruu ka hadlay waxa uu isagu sheegay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona tartankooda horyaalka in musharaxa koowaad ay tahay Madrid. Ha Barcelona hadda isay bilowday waxay leedahay shuqa waa waxaan waxa waaye iska diblomaasiyad ma garato le oh ninkaas balaayo waaye tabar looma helo. Macnaha dareenkaa la rabaa adi culayska in lagugu soo jeediyo oo isaga culays cadaadis baa saaran waa iska khafiifinaya cule. Marka musharaxa koowaad Real Madrid waay. Waxaan rabnaa buu yidhi anaga saxiixda aan helnay in tayadooda aanu muujino, banaanka aan soo dhigno. Ma ogtahay naadiga kubadda cagta Bavaria inay isku dayday Kai Havertz inay ku bedelato ninkii Robert Lewandowski? Caqli caqli waa kan. Insha Allah barnaamijka falanqeynta baa waqti dheer ku wada qaadan doonaa, laakiin markaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba markaasi naadiyo kale ayaa ku tartamayay Robert Lewandowski. Wuxuu yidhi ani Barcelona baan rabaa, naadi kale ma rabo, laa Chelsea walaa tu kale walaa mid, waxaan rabaa Barcelona, Barcelona maalin iyo habeen, aniga naadiga mooyaan naadi kale ma rabo. Sidaas baabaa keentay marka isagoo halkaa inuu aado kooxda kubadda cagta Barcelona safkeeda isaga uu doorto. Marka Kai Havertz heshiiskaasi qaabkaabuu ku fashilmay. Ma ogtahay naadiga kubadda cagta Chelsea naadiga kale ee Tottenham labaduba inay eeganayaan Adama Traore, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves? Barcelona buu doonay inuu sii joogo, waa lasoo bursaday, laakiin waxaa la yidhi adiga waxaan kaa rabnaa aniga lixdoo bil inaad markaasi Champions League noo keentid oo aan kaalintaas kugu taagsano, Oo weliba aada noo dardartid, kuwan bulldozer camal ugu dul socotid. Xoogaana waa dardaray isagu markaas Real Madrid afartii waa dorwin buu kulahaa. Marka waxaa la yidhi dardar baan rabnay, markaas waa noo dardartay, waana ku mahadsantahay baa la yidhi. Hortaada hor alla hore isaga soco, marka ha noo soo noqonin. Marka Chelsea Tottenham baa la xiriirinaya. Haddaba Erik ten Hag ayaa markaas isagu sheegaya inuu aada u degan yahay marka laego, shaqo qurux badana sii wadaya, isla markaan wuxuu rajeynayaa kulanka caawa inay guuleystaan. Ninka Tuchel fowdada ka jirta kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu u sababeynayaa qaabkii loo kala iibiyey ama markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea loo iibsaday marka la eego maamulka cusub ee Todd Boehly iyo weliba maamulkii hore ninkii Roman Abramovich. Fowdada halkaas ayaa sababtay buu yidhi xaaladda hadda kooxda ku jirtay Tottenham inay naga hormarto saxiixda badan buu leeyahy. Ma ogtahay ragga ugu dambeeya ee daayirada abaalmarinta markaasi la bixiyo ee caanka ee Kopa Trophy waxaa kusoo baxay laba xidig oo Ingiriis oo Bukayo Saka iyo weliba ninkii Jude Bellingham ee under markaa 21-ka marka la eego. Marka rag badan oo cajiiba ku jira. Nadiga kubadda cagta ee United heybadeedu iyo weynadeedu way weyn doontaa baa layidhi. Laacibiinta iska caadiga ee jacburka markay soo qaadato, waraa waxaa layidhi Paul Morris wuxuu ninka dhib badan mugtahay. War wuxuu yidhi laacibiinta jacburka maalin kasta soo qaadanaysa naga daaya buu leeyahy, laacibiin waaweyn keesa, haddii kale meel xun baa ku dambeyn doontaan. Monza ee waddankaasi Talyaaniga Formula One ayaa loo yaqiinay magaaladeeda, laakiin hadda naadiga kubadda cagta ayay yeelanayaa marka la eego weliba caalamiyo markaasi dunida laga qadariyo. 109 sano kadib halkay halkan joogto ama heerka maanta ay joogto lama hela ilaa iyo Silvio Berlusconi ayaa lagu ammaanaya, isla markaana aad bay usoo dhaweynaya. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkii Marcos Alonso heshiiskiisa ayaa istaagmay ama mucallaq noqday, sababtoo ah waxay doonayaan Frenkie de Jong xal inay u helaan, isla markaana wiilka Stamford Bridge ama Old Trafford mid uun aad baa leeyahy. Antonio Conte waxa uu isagu markaa garab istaag u sameeyey wiilkii Romelu Lukaku. Wuxuu isagu sheegaya ninka, wuxuu yidhi waxau u baahnaa waqti dheer si markaa wacdaro u sameeyo. Wuxuu yidhi 2 daqiiqa ciyaarsiinaysa markaasaad leedihiin wiilku waa saas waagaas, war waqti buu u baahnaa buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta Liverpool waa loo yaabaa. Liverpool nin inkaaran waxaa la yidhi adiga waxa waaye waa la gartaa, ma garat waxa uu soo wadaa la gartaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkii Matip habaa laga shakinaya ama dhaawac inuu yahay laga baqaya, iyadoo aad ogtihiin Gomez xalkiisa, ninkii markaasi ahaa Alcantara. Hadda waxaa leeyahay Matip xitaa galabgalab odagu dhaawac baa markaasi ku maqnaan karaya. Nadiga kubadda cagta Monacona waxay doonaysaa Abubakar Samari, wiilkaa bay rabaan safkooda inay geeyaan, sida xogtii ugu dambeysay lagu sheegayo. Updatekii ugu dambeeyey haddaan idiin dulmaro suuqa kala iibsigana, Pierre Emerick Aubameyang Chelsea baa lagu sheegayaa. Ten Hag wuxuu leeyahay odagan anigu Ronaldo waa baxaya ima dhihin, warkaan joojiya. Nadiga kubadda cagta Man Cityna qarka bay marka u koreysaa. Sergio Gomez ilaa hadda ma jiro wax wadahadal ay la fureen. Tierney ama Lodi labadu waa la xiriirinaya, dambeedyada bay doonayaan inay isku xoojiyaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG iyo Napoli waxaa leeyahay waxay ka wada hadlayaan ninkii Keylor Navas ah iyo Fabian Ruiz sidii labada dhinac ay u kala wareegi lahaayeen. Nadiga Tottenham iyo Napolina waxay ka wada hadlayaan Tanguy Ndombele, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Giovanni Simeone nadiga kubadda cagta ee Napoli buu safkeeda aadaya. Marka Willian London buu kusoo noqonaya Fulham. Marka waa kaa kulamada xiisaha badan ee maanta dhici doona. Waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waa kulanka 7:30 soo geli doona, isla markaan aadka loola soconayo. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United waxaa leeyahay wiilkii markaasi ahaa Damsgaard ayay ku bilaaban doonaan. Wiilkaabaa markaasi hadda wuxuu ka tirsan yahay Brentford, laakiin wuxuu wajihi doonaa wiilkaasi Damsgaard oo wiil cajiib oo garanaya Ingiriiska markaa sida looga ciyaaro, meel buu saaray. Gesta kale waxaa jira rag kale oo markaasi ka maqan, halka kooxda kubadda cagta United iyadoo ay weerarka awood si dheeraada siin doonaan ninkii markaasi ahaa Cristiano Ronaldo, maadaama uu dhaawacan yahay ninkii ahaa Martial. Manchester United waxaa leeyahay waxaa la tilmaamaya lix kulan iyagoo ay wajaheen Brentford, dhibica quraba Brentford helaysa baa la tilmaamaya. Weliba xitaa guushii laba jeer iyagu ka gaareen 1936dii 37dii. Ogsoonow guuldaradii ugu dambeysay 2 gool iyo waxba waad ogeedeen oo banaanka kasoo gaarta waxay ahayd naadiga kubadda cagta ee United, mid aan qurux badnayn oo Febraayo 1938dii ma sahlana. Laakiin ogsoonow naadiga kubadda cagta United in laba guuldaro ay ku bilaabato xilciyaareedka maysan dhicin tan iyo 1992kii. Weliba xitaa kulamo xiriir inay guuldaraystaan afar jeer oo xiriira nadiga kubadda cagta United waxay noqon doontaa tan iyo Febraayo 1979kii. Marka United in guuldarooyin intaa ka badan ay ku dhacdo silsilado bay u noqonaysaa. 41 sano kuma dhicin baa laleeyahay toddoba guuldaro oo banaanka, maxaa yeelay lix guuldarro aad ogeedeen markaas horey ugu dhacay. Marka la eego haddii sidaan ay ku socoto, waxay noqonaysaa markaasi tan iyo December 1936dii waxaan ku dhicin baa ku dhacay. Tababarihii ugu dambeeyey ee kulankiisa ugu horreeya ee banaanka uu kusoo ciyaaro guuldareysta Wuxuu ahaa Sir Alex Ferguson 1986-dii. Ten Hag baa labayn kara caawa jugta haddii ay soo gaarto. Waxaa leeyahay xaal kuma qurux badna, dhibaato baana markaa soo gaari karaysa. Arsenal haddii aan dhowr markaa kelmadood ka nidhaahno, iyaguna ma sahlan lafsadoodu, waxay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Leicester City. Leicester lafsadeedu iyagu waxaa usoo noqonaya Arsenal Fabio marka Vieira, waxaa usoo noqonaya Tomiyasu, Emile Smith Rowe, xitaa Tierney bedelka waa laga yaabaa isagu in daqiiqada lagu siiyo. Arsenal shaqa baa u taala. Crystal Palace bay laba kaga soo adkaadeen, weli waxay doonayaan kulankoodii labaad in markaasi clean sheet iyagu ay ku baxaan, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo 1972-kii iyo 71-kii. Weliba iyo baryahan loogama baray shabaqooda nadiifa. Sideed kulan bay markaa la tilmaamay clean sheetna qaatay xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Marka waxay u baahan yihiin caawa clean sheet kale iyagu inay qaataan, isla markaana kulamada furitaanka banaanka galabgalab bay ku ay xilciyaareedyadii lasoo dhaafay, sababtoo ah lix ka mid a 11-kii xilciyaareedyadii lasoo dhaafay ajug baa markaa soo gaaraysa, afar keliya bay guuleystay, midna barbaro baa la tilmaamaya. Marka caawa nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi iyadu ciyaari doonta, waxaana Barcelona lagu bishaareynaya afar xidig iyagu inay ku guuleysteen in ay markaa diiwaan gashtaan. Waa Raphinha, Robert Lewandowski, Kessie, Christensen. Kounde waa dhaawacanya, isagoo asalka ma ciyaari lahayn. Dembele iyo weliba Roberto gadaal baa laga diiwaan gelin doonaa baa la tilmaamaya. Janis bayse marka afartii ugu darneyd caawa raggan garoonka markaasi kooxda Barcelona ee Camp Nou ayay ku ciyaari doonaan. Weliba Rayo Vallecano muhiim buu yahay, walle waa la wada sugi doonaa. Milan xitaa caawa 7-dii qadar 30 daqiiq Barcelona 10-ka habeenin bay soo geli doontaa, dhammaan xidigeedu waa diyaar. 9-kii qadar 45 daqiiq waxaa jirta Inter Milano iyo Lecce. Marka kulan baa jiri doona nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona kulankeeda ayaa ugu weynaan doona, aada loo wada sugi doonaa. Guddaan barnaamijka maxaa cusub baa naga tahay tana kulmi doona barnaamijka badlamada. Salaam.